أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan. Ramadaan wanaagsan, maalin wanaagsan. Aad iyo aad baan waxaan ugu tacsiyeynayaa ama ugu tiiraanyoonayaa dadka Somaliland, khaasatan dadka reer Hargeysa ee dabka ba'an uu ku gaaray magaalada Hargeysa, dabka aadka u xun uu ku gaaray. Waan ka xumahay inaan idinkala soo daaho, laakiin dad haddaan u sheego iyo haddaan anigu isu sheego waa isku mid. Safar baan ku jiray, waana idinla tiiraanyoonayay, waana ka xumahay inkastoo qadar Ilaahay ay tahay waxa dhacay maanta aan lalahayn sidaan u malaynayo inaan qof gaara idin gubay ama la idinku talagalay inaysan ahayn, dab kacay inuu yahay. Haddana waa qadarullah wamaashaa weeye, wax dhaafi kara qadarta Ilaahay lama arko. Marka sidaas darteed baan waxaan leeyahay, waxa Ilaahay keeno qofna kama xumaado, laakiin waxa Ilaahay keeno waa qadar, qadartana waa lagu samraa. Reer Somaliland khasaaro badan baa idin soo gaaray, dhibaato badan baa idin soo gaartay. Waa waxa la idiin qadaray inay waxaas idinku dhacaan. Inta barooranaysa oo barooranaysa oo aadka u barooranaysana waa in aan garanaynin inay waxaanay qadar Ilaahay tahay. Marka lagu qarxiyo iyadoo qadar Ilaahay ay tahay, iyadoo ruuxeedu bay haddana ka bayn culus tahay. Qofka iskiisa u dhinta iyo qofka la qarxiyo iskugu kaa mid ma ahan, ama qofka lagaa dilo xabad lagaaga dhufto. Qofka markuu dhinto waa laga samraa, laakiin qofka marka qof kaa dilo, kas loo dilo, oo ama qaraxa ku dhinto ama xabadha caadiha ku dhinto ama sida doonaha ku dhintee, waxa weeyaan weligaa yaalaha xusuus buu kugu yeelanayaa, dakanana wuu ku geliyaa. Laakiin waxa markay qadar kuugu dhacaan oo qadar ay kuugu dhacdo, waxa weeyaan dee qadarta lama dhaafi karo. Haddana bini aadan baa nahayo, waa qushuucaynaayo, waa ooyeynaayo, maalkii iyo dadka iyo danyar, dad masaakiinahoo danyara iyo dad masaakiinahoo soo shaqaystay iyo intuba maalkoodii way ku jireen. Wax mucjiso ah oo dhacday bayna ahayd. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay arsaaq fara badan oo tii ka badan iyo samir fara badan iyo xasuusasho Ilaahay oo fara badan Ilaahay intaba inuu idin siiyaan Ilaahay idiin weydiinayaa, oo aad ka samirtaan wixii idin soo gaaray, ayna tahay qadar Ilaahay inay tahay. Taasina waxaan uga baxayaa taas. Dad badan oo waxaa jira baraha bulshada ku jira oo aad moodaysid inay u baroor diiqayaan ama qaarkood ay aflagaadaynayaan Somaliland. Waxa weeyaan qof walaalkaaya wixii shalay ku dhacay iyo waxa qof walaalkaaya wixii maanta ku dhacay adiga waa isaga kaa mid. Shalay hadduu walaalkaa ku dhacay, waxa weeyaan inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qof walaalkaaya maanta hadduu ku dhacayna waa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Shalay haddii kuwa khaldami jireenna, waxa weeyaan shaydaan baa ka raalli ahaa. Maanta hadday kuwa khaldamayaanna, waxaan leeyahay sidoo kale shaydaan baa ka raalli ah. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka baraha bulshada ku jira, waxaa dadkeenan oo dhan luqadda af Soomaaliga ku hadla, ama reer Soomaali Kenya ha noqoto, ama reer Soomaali Itoobiya ha noqoto, ama reer Soomaali Jabuuti ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaali Suud ha noqoto, Soomaalida caadiga ha noqotee, Soomaali haddaynu nahay kulligeen Soomaali baynu nahay. Wax kastoo khasaaraa inu gaarina waa wax ina gaaray, wax kasta oo dhibaata inagu dhacayna waa wax inaga inagu dhacay. Marka gobol hebel dad ha loo aflagaadeeyo, waxa marka mucjisadu dhacdo ha la iska ilaaliyo aflagaadada. Khaldaadka faraha badan oo dadka kala fogeeya waxa keena waa carabka weeye. Carabka wuxuu keenaa in qof walaalkaaya aad kala fogaataan, adigoo maantayto qof kaa dhintay ama maanta wax ku gaareen ama maanta guri kaa gubtay ama maanta suuq kaa gubtay, markaan baga kula soo istaago weligaa iyo Allaha ima iloobaysid. Laakiin markaan kuu mataqaanaayeeto tacsiyeeyo oo aan ku dhaho inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, oo markaan ku dhaho mataqaanaayeeto waa ka xumahay walaalkay wixii gaaray, walaashay wixii gaaray, ummadayda wixii gaaray waa ka xumahay, markaad tiraahdid adigoon waxbaba ka qaban karinin, haddana aad qalbi wanaagsan oo saliima kula hadashid qofka walaalkaaya, baa waxaa halkaas ka imaanaysa inuu qofkaanuna ogaanayo inuu dadkiisa walaalihiis yihiin, qofkaanuna maaragtay naxariistuu muujiyey oo walaalka kusoo jeedanaya ama walaasha kusoo jeedanaya. Marka aflagaadada, hadallada xunxun, hadallada dhirifta leh, Somaliland nacaybkeeda, Soomaali Suud nacaybkeeda, Soomaali Itoobiya nacaybkeeda, Soomaali Kenya nacaybkeeda, Soomaali Jabuuti nacaybkeeda, Mid wax idinku kordhinaya maaha, mid wax idinku taraayana maaha. Kulligeen waxaynu nahay dad walaalo ah, kulligeen waxaynu nahay dad isku luuqada, kulligeen waxaynu u badan nahay dad isku diina inaynu nahay. Marka sidaas darteed inaynu u kala xishoonnaa fiican. Somaliland maanta waxa ku dhacay waa hanti weyn oo Soomaaliyeed, tiir weyn oo Soomaaliyeed oo dhaqaale ahaa baa meesha ka baxay. Tiir dhaqaale oo weyn oo Soomaali lahayd baa meesha ka baxay. Koonfur ma ka bixi jiray? Yes, waa ka bixi jiray. Boosaaso hadda kor ma gubatay? Yes. Qof kasta oo ganacsi ah ama qof kasta oo hanti samaystay, guryo samaystay oo gurigiisa dabgalay, waxa weeyaan culays in ku filan wuu haystaa. Gabar maandhowda Sacuudiga baa la ii sheegaya oo gurigeeda dabgalay. So qofka jika haddaa leedahay, jika hadday kaa gubato, waxa weeyaan te tabartaadi baad ku dhisatay, tabartaadii baa ku xanuujinaysa. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in la iska daayo, especially marka dhibaatooyinku dhacaan, markay masuubooyinku dhacaan, inaan la isku diganin, inaan la isku diganin hala sameeyo, oo qofba qofka kaloo walaalkiisa uusan ku diganin oo baga oo baga baga waxa ugu dhaceen, oo bagaasaa u dhacday, oo bagaasaa loo dhintay, oo bagaa hebel u dhintay, oo bagaa hebel u dhimatay, oo bagaasaa loo yeelay, oo bagaa waxaasoo dhan bagahdaas baa dadka kala fogeysa. Marka ha la iska daayo. Soomaali haddaad tihiin, ha la iska daayo, waa dhibaato horteed. Waxa kaloon rabaa halkan inaan ka sheego dhibaatooyinka Soomaalida baraha bulshada. Waxa weeyaan waxna waa ciyaar, waxna waa dhibaato. Wax waa ciyaar oo dadka TikToka ku ciyaara waxay ciyaaraan ciyaar, laakiin ciyaartii baa dad aan ciyaartaa ku jirinin qadiyad waxaa gashay aad ummaddii u kala fogeysay oo aad loogu kala fogaaday. Marka waxaan idiin sheegayaa ciyaarta baraha bulshada lagu ciyaarayo, because meel hadda so far Soomaaliya ku ciyaarto TikTok baan arka ay game ku ciyaaraan. Gameka ay ciyaarayaanna waxa weeyaan waa game dadka xoogaa aad moodid inuu kala fogeynayo. Dadkaan ciyaarta ayagaa choice garaysta inay ciyaaraan, laakiin intiinaan kale oo ama dhaqaalaha kuwa bixinaya xataa waa kuwa ciyaaraya oo dadkan kala saacidayo, qolaba team la ciyaarayso. Laakiin dadkeenaan kale oo aanan ciyaaraynin, yaa dhaqaalahana bixinayn oo fangaraynaynin, inay qalbigiina ka yaraato in qabyaaladan lagu ciyaarayo inay tahay dad danaysanaya, dad danaysanaya, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, oo fiyu raadinayo oo xoolo raadinayo, dhaqaalo badan ka raadinayo meesha weeyaane. Adigoon waxba helaynin qadiyaddu yay ku gaarin. Because anigu waxaan joogaa Soomaaliya, waxaad arkaysaa dad Soomaali oo dhiigooda haddii meel la saaro aan dhiig ka imaanaynin, qabiilka iyo qadiyadda ka buuxda. Waxaasna waa TikTok. Aaladda social media waa aalad af badan, waa midi laba af leh, haba saa u isticmaashad bay ku xiran tahay. Marka iska ilaaliya. Midda kale oo idiin sheegayo waxa weeyaan, qof walba oo baraha bulshada ku jira reerkoodu waxay u yaqaanaan qof waalan inuu yahay. Aniga waaga hore keligay baa moodi jiray, laakiin waxaan arkay dad baraha bulshada ku jira, so far ragna le dumar leh, oo dadkoodu leeyahay heblaa waa waalan yahay, heblaaya way waalan tahay. So waxaa keenaya in la iswaalana aaladaha social mediaha baa ummadeena ku cusub. Sidaas darteeda waxay keenaysaa qofkoodii oo wax ku jira. Anigu waxaan arkay faamiliga Dabcasar bar hadda ka hor arka oo igu yiri, ha wuu waalan yahay, hawa kii waalnaa. Hadda waa ehelkiisii. Dabcasar ma waalna, waa nin caqli badan oo jantal ah oo baraha bulshada ku jira oo kolley aniga igaga soo horreeyey iyo kuwa badan oo aniga ila mid ah. Anigaa is arkay oo faamiligayga iyo dadkaygu ii yaqaanaan tii waalnayd baa la ii yaqaanaa, habartii waalnayd, tii waalnayd lama yaqaanay, habartii waalnayd baa la ii yaqaanaa. Reerkayga aad iigu yaqaanaa weliba. Oo shalay aan arkay maamo aan aad u jeclaayo, eedaday ah, oo igu leh, Allah ku caafiyo, xaali gurigaad u dhistay dartiis Ilaahay cudurkii ku hayaa kaa qaadsan, xagee layga hayay. So waxay noo yaqaanaan dad waalan. No, waxbaan sheegayey, ma waalniy, waxbaan sheegayey. Waxaan arkay Naciima Joker walaasheed baan shalay Gaalkacyo ku arka. Maxay Naciima Joker u taqaanaa? Gabar waalan. No, she's not. Waana u sheegay walaasheed, Naciima Joker ma waalnaan ku yiri. Naciima Joker ma waalna, balaayana ma qabto, public figure weeyaan, baraha bulshaday ku jirtaa. Marka haddii qofka ehelkaagii ah, walaalkaa ama walaashaa ama in adeertaa ama in adeerkaa ama ehelkaagii, close familygaagi ay ku yaqaanaan qof waalan, ummadii kalena ay ku dhahaan way naga waalata, Run bay u qabaan, laakiin dad waxaanu nahay legend ah, dad waxaanu nahay dad aada u caqli badan, dad talent lahaanu nahay. Ma nihin dad waalan, laakiin waana fahmi laadihiin. Okay, Naciima Joker walaasheed halba iga codsatay. Waxay tiri: "Maamalyuunay, hooyaday waa gabar ninja ah, waa gabar real, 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 real Akhwaan Muslimiin ah, real jalaabiibley ah, real indhuhu u xiran yihiin." Waxay tiri: "Nicimo Joker waa naga yartahay, waa gabar walaashay ah, waa naga yartahay, waa qof waalan oo saas ah baba, laakiin hooyaday," bay tiri. Qof aan hooyadiis jecleen ma jiro. Qof aan hooyadiis jecleen. Hooyaday baad hadda kahor aflagaadaysay, hooyaday ha caayin, bay tiri. Hooyadaa horta maanta qabri bay ku jirtaa, Allaha u naxariisto. Horaan anigu waxaan u sheegi jiray, marka aan qof iska celinayo baan qabiilkiisa iska celin jiray iyo reerkiisa. Nicimo Joker koley bini aadam malaa'ig ma ihi, wax ma caayi jirinna ma dhahayo, laakiin Nicimo Joker hooyadeed inaan hadda ka hor iri waa leelkase, waa xasuustaa, laakiin waxaan ku daray ma garanayo. Marka waalidkaas dhintay, gabadha walaasheeda Nicimo Joker waxay iga dalbatay hooyaday ha caayi, hooyaday waxbaa ka hooyaday waa dhimatay, iyadoo weliba emotion ah. Me too, amba hooyaday waan jeclahay. Gabdhihii hooyaday caayi jiray sida Samsam Dayaxoo kale weligay ma iloobo. Sida Samsam Dayaxoo kale hooyaday caayi jiray iyo naag la oran jiray Marwa Loof oo baraha bulshada ka baxday, hadda aana ku arag waayadan dambe, labadaba weligay ma iloobo. Qof walba oo baraha bulshada ku jira uu jecel yahay hooyadiis, aabihiis, inaan ilmihiisa inaan laga caayin wuu jecel yahay. Anigoo waan jeclahay. Ayaduna gabadhaas wax wanaagsan bay ii sheegatay xagga waalidka, laakiin xagga Nicimo Joker aad bay u khaldan tahay. Nicimo Joker walaasheed ayadoo tiri way waalan tahay. Marka waalida miyaa la yaabaya? Shalay laba qof aan arkay, labaduba midna Nicimo Joker walaasheeday ahayd, midna eedaday bay ahayd. Eedaday waxay tiri: "Waagi mataqaanaa, Ilaahay waxaan kaaga baryay xaali darteed Ilaahayna ku caawiyo." Eedadaydaas waxaa la dhahaa Xalwo Gooni Ereg baa la dhahaa, Xalwo Gooni Ereg. Ilaa dhallinyarnimadeydii way taqaana cawda, ma fahamtay? Waalina igumay ogeyn, gabar caqli badan oo hooyo dukaanka u gado u shaqaystay ahayd. Haddana waali igumay arag, laakiin qof dhan oo soo taagan oo sticker waaliya lagu dhejinayo, indha adayga reerahaagaa laga helaa. Ama dad kale ma u gudbaayo, familigaagaa laga helaa, qoyskaaga, ijifadaada baa laga helaa inay kugula isticmaalaan waa waalan tahay, iyagoo kugu fahmi karinin. Marka idinkana waxaa laydinka doonayaa dadka aad ku dhejinaysaan stickerka waalida, yaa qofkaani wuu caafimaad qabaa, Ilaahayga weynaa waaxidkaa baana caafimaadiyey. Idinku inaad ku tacadidaan ood waali ku qirtaanna, aakhire meeshaa la aadaysaan, soo dhibaato idinkuma aha haddaan qofkii idi cafiinin. Marka fikirka khaladka ah hala iska saaro, hala iska saaro fikradaha khaladka ah oo dadka laga aaminsan yahay, dadka baraha bulshada ku jira. Anigu waxaan ahay the one of lifekeeda waxa ka dhacay. Gabar walboo Soomaaliyeedna nolosheeda ama wiil walboo Soomaaliyeed noloshiisa hadduu ka hadlo waa waalan yahaa la leeyahay, laakiin ma waalanaya, wax ku dhacay buu ka hadla, ama ha wanaagsanaadeen ama ha xumaadeen. Qofku noloshiisa asagaa iskale, wuxuu soo marayna asaga iyo Allihii abuurtay baa ka warqaba, ama qofkii ku sameeyey ama haddii asaga keligiis ka timid. Marka Soomaalideenna aad baynu isu jaa'ifaynaa, isu caynaa, isu aflagaadaynaa, isugu mashquulnaa. Reer kalena wax kaagama yimaadaan. Kuwa kale waxa reerkiinu yimaaday qaadaan, waxa reerkiinu ku yiraahday qaadaan. Kan ku shaxaadaya waa reerkiina, kan haddana ku caynaya waa reerkiina, kan ku waalaya waa reerkiina, kan ku dhibaataynaya waa reerkiina. Marka qof walba waxaa ogaataa, baraha bulshada haddii lagugu dhibaateeyo, waxa ku dhibaateynaya most of them waa familigaaga. Marka familiga anaguna aan familigii hadduu ku xumeeyo, qabiilka iyo familigu soo connection ma leh, soo iskuma xirna. Familigaagu soo qabiilkaaga dhow ma noqonayo. Marka qabiilkan la jeclaanayo soo kan kuwa igugu sokeeyey aniga iga caayayaan xumaynayaan maaha. Maxaan u difaacayaa? Marka waxaan u difaacayo ama anigu shal aan u difaaci jiray maxay tahay? Doqonnimo, aqoon la'aan. Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada oo aada dugsiyada, ogaada dugsiyada aada, dugsiyada aada, iskuullada aada, oo diinta barta, oo maadiga barta, oo caqliga koriya, oo dadka walaalihiina oo ceebta aad la daba taagantihiin, weliba kuwa kuugu dhashay, walaalihiin, walaasha, walaalka a kuugu dhashay, yaa waa inaad iska daysaan qof aadan hubin inuu waalan yahay. Qaybta dhimirku easy maaha. Haddaan waalnahay, gabar waalan guri uma dhisan. So dadka waalanna ma xanaanaysaan, kuwa aan waalnayna waa waashaan. Kuwa waalanna ma xanaanaysaan, kuwa dhibaatadu gaartayna sorry ma dhahdaan.
Ee waa caydaan, markaasaad fogeyseen. Marka maanta aan dib ugu soo noqday Somaliland dhibaatada gaartay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idinkuna waxaad tirahdaan mar kasta oo dhibaata idin gaarto, Soomaaliya, in badan baan idin sheegay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf li khayru minha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf li khayru minha. Allah subxaana wa tacaala meel kasta hadday ku xanuunayso, wax kasta hadday kugu dhacaan, hanti kasta hadday kaa gubato, Rabbiga subxaana wa tacaala wax kasta bedelkoodii oo wanaagu ku siinaya. Ducadaas mar walba, goor walba akhrista. Marka dhibaata kugu dhacdo, intaad barooran lahayd, Ilaahay ducooyinka lagu baryo ku bari. Iimaankana Allah bixiya, arsaaqada Allah bixiya, caafimaadka Allah bixiya, quruxda Allah bixiya, caqliga Allah bixiya, awlaadda Allah bixiya. Wax kastoo Ilaahayna siiyey inaan ku shukrino oo ku xamdino ayaa laynaga rabaa. Waanoo Maamalyuuna, anoo idin salaamaya, idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.